Soomaaliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, tani waa ayaan darro.
Galhareeri iyo Wabxada dadka joogo, barobaleemka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Inaa ogaatid waayo taas, inaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Marka waxaa ogaataa
In caawa xildhibaan ou yidhaahdo shacabka Galhareeri iyo Ceelbuur jooga iyo shacabka Muqdisho joogo waa isku dhib, oo kuwaasna Soomaali argagixisaa ayaa xukunta, kuwaana kuwa lamid ah oo mooryaan ahaa xukuma, inuu yidhaahdo ee aan ka dhegaysanno ee uu xildhibaan noogu yahay, een waxba laga weydii karin, een xasaanadda laga qaadi karin, wallaahi waa ayaan darro oo saddex magacoo Ilaahay waa ayaan darro. Waxaase iiga sii xun haddana yaa reerka ay xildhibaan ayada u tahay, midka ganacsadaha u ahna doraad sidaan ayuu u hadlaayay.
Sidaa darteeda waxaanu rabnaa warkaas inaan beenino, warkaasoo ahay in beeshu diyaarisay 1000 askari oo ciidamada macawisleyda loo yaqaano ah oo lagu xoreynayo degmooyinka ay beeshu degto.
Wuxuu guud ahaanba inkiray ciidamo la sheegay in beesha Murusade ay ka ballan qaaday madaxweynaha. Sidoo kaleetooda beddelkeeda wuxuu codsaday Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo, Diri, Jacar, Bergaan, Cagacadde in ganacsiga loo fasaxo ayadoo Shabaab uu ka talinayo, oo weliba shidaalka loo sii daayo ayuu codsado. Waa ayaan darro. Waan u soo laabanayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaadna Muuse Biixi oo hadalkii aan xalay sheegay oo aan maanta sheegay afkiisa ka sheegaya, weerarna ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali Garaadgala dagaalka, ila daawada.
Qaranka oo la soo weeraray wuxuu jahli waaye mooye waxba kala hari maayo. Ama gala dagaalka ama orda yidhaahdow soo waa lagaa dherginayaa, ku bishaarayso. War dagaalka ninkii jeclaystaa waa laga dhergi doonaa, ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dherginaya, waanu ka dhergayaa ilaa nabadda laga gaarayo.
Reer Khaatumo, warku waa idiin cad yahay. Aan shalay sheegaayey oo aan xalay sheegaayey oo aan maantay sheegaayey, sow maaha? Shalayba diyaar ayaad u ahaydeen inaad iska celisaan Somaliland, maantayna u diyaar garooba. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan xogo kaleetood oo dheeri ah ku faahfaahin doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa xildhibaan Faa'ise Jayte, xildhibaanadii beesha Mursade, oo maantay Shabaab iyo dowladda kuwana waa argagixiso, kuwana waa mooryaanti. Intaana dul tagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo xildhibaanad Faa'ise Jayte oo iska difaacaysa hadal maantay xildhibaan ou yidhi oo ahay xildhibaanada halkan ka hadlaysa dadkeeda 15 sano Shabaabaa haysta ayaa tidhi kuwa Muqdisho jooga dhib aan haysan, kuwa Ceelbuur jooga ma haysto, ya kuwaasna Soomaali argagixisaha xukunta, kuwaana Soomaali mooryaanaha xukunta, waxna isma dhaamaanay tiri. Bal mar kaleetood muuqaalkeedii ila arka.
Galhareeri iyo Wabxada dadka joogo, barobaleemka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Inaa ogaatid waayo taas, inaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye, kuwaana waa ayagii.
Mar haddii xildhibaanadii sidaa u hadlaayaan, dastuurka ay ku qoran tahay hadalka ou yidhaahdo lama weydii karo oo aan juuq loo dhihi karin, xasaanadana xildhibaanada kaleetood ee guddoomiyaha baarlamaanku inay ka qaadaan aysan oggolayn, Soomaali maxaa u eg? War Ilaah baan idinku dhaarashay ee maantay ma waxaa isla mid ah muwaadinka Soomaaliyeed Ee gobolka Banaadir jooga iyo muwaadinka Soomaaliyeed ee Shabaab u talinayo ee Ceelbuur iyo Galhareeri jooga miyaa isku mid ah? Ma waxaa isku mid ah Shabaab iyo dowladda? Laba lays ag dhigi karo ama laysla qaato sama yihiin? Adinkaan idin su'aalaya, jawaabteeda ii soo qora. Waa yihiin iyo ma ahan, jawaabteeda ii soo qora. Anigu ma garanayo xildhibaan Shabaabaa fiican dhahayo waxa uu u shaqeeyo, anigu ma garanayo. Aniga maantay muwaadin Soomaaliyeedaan ahay. Haddii aan isbarbar dhigan labadaas, ama xataa anigoo war tabinaya kelmad isbarbardhig ah ay aniga iga soo fakato, ka cawaysan maayo, xabsiga ayaan u hoyanayaa. Xataa waa ninkii odayga ahay oo nimanka la dagaalami jiray oo dowladda garab taagnaay, wallaahi inaan laydhahayn oon la ii xerinaynin ya ee sababtaa u dhahay ilaa layga ogaado xabsiga ayaa laygu gurayaa. In maanta marka xildhibaan oo isbarbar dhigo yidhahdo waa mooryaan iyo argagixiso, xay isdhaamaan, wax noo qaadanto maaha, wax noo qaadanta maaha. Haddaan idiin sheegaya kelmaddaa halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaan rabaa Khaatumo State ayaan dul istaagayaa. Reer Laascaanoodow, maantay waad maqasheen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadalkiisa. Qofkii uu soo dhaafayna waan ugu celinayaa, waa kana.
Qaranka oo la soo weeraray wuxuu jahli waaye mooye waxba kala hadhi maayo. Ama gala dagaalka ama orda yidhaahdow, soo waa lagaa raginayaa, ku bishaarayso. War dagaalka ninkii jeclaysta.
Garaad Jaamac Garaad Cali waaye ninka uu hanjabayo dagaalna oo qofkii raba waa laga dherjinayaa buu yiri. Dagaalna qofkii rabo, haddii kaleetood Laascaano ii bannay waayo. Micnaha Laascaano haddii aadan bannaynin dagaalaad rabtaa, waana kaa dherjinayaa waaye micnuhu. Awooddii shalay aad Tukaraq ku furateen oo Gooja Cadde ku furateen oo Laascaano ku furateen oo Oog ku furateen yah oo Buqdharkeyn ku furateen, weli waa haysatiin reer Qaatumow. Waxaa loo soo dhaaranayo waxaa laga yaabaa shalay warkaa markaan soo tabinaayey, xalay warkaa markaan soo tabinaayey, in dad ay ila yaabanaayeen oo ay ilahaayeen fayuus ayuu ka raadinayaa. Laakiin ishaa macallin ah, ya caynulyaqiin, ishaa macallin ah, ma garad soo maahan? Waad aragtay, indhahaaga ayaad saartay isigoo dhahaya gala dagaalka. Xaaladiisa waa la gelayaa, qofkii dagaal rabana waa laga dherjinayaa. War diyaar garooba, war iska dhaafee diyaar garooba, war iska daysiin dagaalka u diyaar garooba. Waa idiin soo socdaan. Maantay furmahay soo buuxiyeen ilaa iyo shalay ciidamo ayaa lasoo daabulayaa, waxaana ka go'an inaysan doorasho gelin ayaga. Micnaha sida hamigoodu ow yahay, ayagoon tegin Tukaraq inaysan doorasho qaban ayaa ka go'an ayaga. Waa garad soo maaha? Oy xaduudkii Barayga iyo Tukaraq iyo Gooja Caddo iyo Laascaano iyo waxaas inay soo buuxiyaana ka go'an ayaga. Laakiin say meeshay u gaari doonto anugu ma aqaano. Sida aawadeed waxaan idin leeyahay u diyaar garooba dagaalka. Intay daawanaysa muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa halka muuqaaladu ay kusoo horumaraan. Muuqaaladeyda reality-ga halka laga helo waa meeshaas. Fadlan muuqaalka sii share garay, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.